Nagala socotiin oo soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo wareysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin dukumenti si qarsoodi ah usoo baxay ayaa tilmaamaya in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo jeedisay in wadahadal lala galo kooxda TPLF si loo afjaro colaadda Tigree. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in 40% Tigreen ay haysan waxay cunaan, halka 83% ay cuntadoodu gabaabsi tahay. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo maanta ansixiyey 90 bilyan bir oo la siinayo wasaaradda difaaca. Dowladda Itoobiya oo Soomaaliya uga mahad celisay diidmadeedii baarista xadgudubyada waqooyiga Itoobiya ka dhac dagaalkii ka dhacay halkaas ee ka dhacay shirkii xuquuqul insaanka ee Geneva. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo ka hadlay shidaal yari in muddo ahba ka jirtay magaalada Jigjiga iyo dhammaanba gobolada deegaanka Soomaalida. Dukumenti sir ah oo si qarsoodi ah uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dukumentigan oo si qarsoodi ah loo helay ayaa lagu sheegay in colaadaasi ay keeni doonto cawaaqib xumo dhaqaale la-aan haddii ay xukuumadda Itoobiya wax wadahadal ah ayna la gelin kooxda TPLF. Dukumentiga ayaa lagu xusay rabitaanka Maraykanka ee ah inay xilka ka tuuraan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dukumentigan wuxuu qeexayaa istaraatiijiyada dib u habeyn ah oo lagu sameeyo xiriirka Itoobiya iyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Xiriirka Itoobiya iyo Maraykanka ayaa soo hagaagay tan iyo markii ciidamada Tigreegu ay bilaabeen inay ka baxaan deegaanadii ay qabsadeen ee kililka Xabashida iyo kan Cafarta. Wadahadalada khadka taleefonka ee madaxweynaha Joe Biden, waa madaxweynaha Maraykanka, uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed toddobaadkii labaad ee bishan ayaa daliil cad u ah in labada dal ay doonayaan inay dib u cusboonaysiiyaan xiriirkoodii ilaa oo xumaa muddo sanad ku dhow, ilaa iyo intii ay dagaalada ka socdeen kililka Tigreega. Dagaaladii weli way socdaan kililka Tigreega. Waxay hadda weerar xun ay ka socdaan dhinaca Cafarta, iyagoo markaasi Tigreegu ay sheegeen inay daandaansiga ay wadaan Cafarta oo caawimaad ka helay Eritrea. Suudaan, qoraal dukumentigaas ayaa waxaa lagu sheegay Suudaan iyo Masar inaan la aamini karin ayaa lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in Suudaan ay ka faa'iidaysatay dagaalka Tigreega, iyadoo markaasi dhulkii Alfashaqa ee dhulbeereedka ahaa laga haystay muddo ka badan 40 sano ay dib u qabsadeen, iyagoo markaasi xadka keenay ciidamo aad u badan, halkaasina ay ilaa iyo hadda ay ciidamada haystaan waa dalka Suudaane. Dalka Suudaan iyo Masar ayaa ku cadaadiyey dalka Itoobiya inaynay buuxinin mar labaad biyo-xidheenka Grand Renaissance oo ay dowladda Itoobiya ay buuxisay sanadkii horeeto bishii Julaay, taasi oo markaasi ay labada wadan ay aad hanjabaad ugu soo dirayeen, laakiin Itoobiya cag umayna dhigin, way buuxisay. Haddana waxaa la filayaa inay sanadkan bisha Julaay ay haddana mar saddexaad ay buuxiso, taasi oo keeni doonta in ay ka cadhaysiiso dalka Suudaan iyo Egypt haddii aan wax heshiisa laga gaadhin. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay inay qorsheynayso wada hadallo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan Tigree, laakiin ka hor inta aysan bilaabin wadahadalladaasi waxay rabtaa inay militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba Tigreega ku wiiqdo duqeymaha aan duuliyaha lahayn, waa drone-ka, iyo go'doominta xagga raashinka iyo dawooyinka ay sii wado si ay awoodda Tigreega ciidankeeda loo dhimo. Waa sida qoraalka dukumentigaasi sirta ee baxay maanta ku qoran. Midda labaad, dowladdu waxay doonaysay inay dejiso mucaaradka kadib markii ay dowladda Itoobiya xabsiga kasii daysay dhowr ka mid ah madaxda TPLF bishii horeeto, waxaana tallaabadaasi cambaareeyay qaar ka mid ah kooxaha xagjirka ah ee Amxaarada. Haddaba dukumentigan ayaa laga yaabaa inuu yahay mid ay dambeyn qolyaha aan rabin nabadda. Wararka ayaa sheegaya in dukumentigan ay daabaceen ama ay geliyeenba suuqa kuwa aan rabin in wadahadal lala galo jabhadda TPLF, iyadoo markaasi raba inay wiiqaan awoodda dowladda, islamarkaasina ay dowladdu ka noqoto wadahadallada ay rabto inay hadda la gasho TPLF. Waa dukumentiga sida ku cad. Waxaa kaloo dukumentigan ku cad in ay dowladda Itoobiya u aragto in aan xoog lagu xallin karin ama ciidan aan lagu xallin karin dagaalka ka socda kililka Tigreeg. Qaar ka mid a kuwa siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in dukumentigan ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay wax ka ogeed, ra-iisul wasaaraha Abi Axmedna uu amray in la sii daayo oo markaasi loo bandhigo adduweynaha rabitaanka dowladda iyadoo hab qarsoon ah. Waa sida ay dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ay sheegeen. Hay-adda cunnada adduunyada ee WFP ayaa sheegtay in 40% dadka Tigreega ayna haysan waxay cunaan, 80%na cuntadooda ay gabaabsi tahay haddii aan si deg dega loo gaadhsiinin kaalmo raashin.
Inay boqolaal kun oo ruux ay u dhiman doonaan macaluul. War kalena soo gaara ayaa sheegaya in baabuurtii raashinka ee taraagyada ahaa ee WFP ee kasoo baxay Jabuuti ay ku xaniban yihiin xadka Canfarta, iyadoo markaas Canfartu ay u diidan yihiin inay baabuurtaasi u gudbaan dhinaca Tigreega, maadaama halkaasi uu dagaal ka socdo labada dhinac. Baabuurtaas ayaa waxaa wararku sheegayaan inay gaarayaan 40 baabuur oo truck ah oo isjiida oo raashin wada, halkaasina ay ku haystaan maleeshiyada iyo ciidanka Cafarta ee halkaasi ka dagaalamaya. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo maanta ansixiyey 90 bilyan oo bir oo la siinayo wasaaradda difaaca iyo 13 bilyan oo bir oo iyadana la siinayo labada degaan, waa degaanka Canfarta iyo kan Xabashida oo dib loogu dhisayo, waa sida ay sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali. Labada wasiir oo yeeshay kulan gaar ah ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka labada dhinac iyo duruufaha ka jira Itoobiya. Waxay si gaara uga hadleen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo ay ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalintu ay qayb ka qaadanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay uga garab istaageen Itoobiya shirkii looga hadlayey tacadiga Itoobiya ee hay-adaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ay qabteen, tacadigaas oo ka dhacay kilka Tigreega, in baaritaan lagu sameeyo dadkii halkaas dhibaatada loogu geystay, kufsigii, dilkii, dhicii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ayay dowladda Soomaaliyeed kasoo horjeesatay in la baaro. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa dhankiisa uga mahadceliyey Demeke taageerada Itoobiya siisa Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa bartiisa Facebooka kaga hadlay shidaal la-aan bilihii ugu dambeeyey si baahsan uga jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Madaxweynaha ayaa eedda shidaal la-aanta dusha uga tuuray ganacsatada shidaalka oo uu ku tilmaamay inay yihiin ganacsato dhiig miirato ah iyo weliba hay-adihii hawshan lahaa ku dabagali lahaa, oo sheegay madaxweynuhu inay hawshoodii gabeen. Shidaal la-aanta bilahan ka jirtay deegaanka oo eedda ugu weyn ay leeyihiin, ayuu yidhi, ganacsato dhiig miirato ah oo diin iyo dad toona aan danaynin iyo hay-adihii loo xirsaaray oo ka gaabiyey gudaha gudashada waajibaadkoodii. Waa qayb yar oo ka mid ah natiijooyinka ka dhashay dembiyada dhaqaalaha oo sidii loo baahnaa aan loola halgamin, ayuu madaxweyne Mustafe Cagjar ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Jigjiga ayaa bilihii ugu dambeeyey la daala dhacaysay shidaal yari baahsan, kadib markii la sheegay in shidaalka deegaanka loogu talagalay laga saaro xadka lana geeyo dalka Soomaaliya oo halkaas lagu iibiyo. Dowladda ayaa go'aan ay dhowaan soo saartay ku sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday ciddii la arko iyadoo shidaal ka saaraysa deegaanka, tallaabooyinka xadka iyo iyadoo la adkeynayo xadka ee baabuurta ka baxaysa lana baarayo, iyadoo amar lagu siiyey ciidamada Liyu Boolisku inay soo qabtaan booyad kasta oo ka baxaysa deegaanka Soomaalida gelaysana dhinaca Soomaaliya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayay u muuqataa inay hawsheeday gabtay, maadaama ay deegaanka ka jirto dhibaatooyin dhaqaale la-aan, musuq maasuq baahsan, eex iyo qabyaalad ay ka jiraan deegaanka Soomaalida. Mar walbana waxaa eedda la saaraa ganacsatada iyo dadka kaleeto, laakiin dowladda ayaa hawsheedii gabtay siday u muuqato. Wasiir kasta iyo maareeye kastana xafiiskiisa isagaa u madax banaano, wuxuu raba ka sameeyo, mana soo shaqo galaan xafiisyada, wax shaqaa ka socoto deegaanka ma jirto. Halkaa warkaa kala socto warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto warka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano wiig kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.